Guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka heshiisyo gaaraya ilaa shan qaybood, waxaana ka mid ah heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka, heshiiska hanaanka doorashooyinka dalka iyo kuwo kale oo dhammaantood muhiim u ah hirgelinta dastuurka qabyo qoraalka ee dalka, sidoo kalena ay ugu soo bedelaan luuqad dastuuri ah, soona diyaariyaan wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka ku-meel gaarka. Guddoomiyaha Guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka, Mudane Xuseen Iidow, ayaa ka warbixiyey heshiisyada ay ku wareejiyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxa uu sharaf weyn u ah inaan maantay aan idinku wareejino Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista dastuurka inay dib u eegis ku soo sameeyaan afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka, cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad, iyadoo saldhig looga dhigayo heshiisyadii Madasha Wadatashiga Qaran ay gaareen oo ugu horeeyo heshiiska doorashooyinka qaranka. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan idinku baraarujino inaad saldhig uga dhigtaan dib u eegistiina soo jeedimihii wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii sagaalaad.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Mudane Burhaan Aadan Cumar, ayaa la wareegay nuqulada heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka.
Marka guul weyn maanta waxaa, mudane guddoomiye, inaan noo soo gudbisay oon si rasmi ah u guddoonno heshiisyadaas oo runtii wax weyn u ah dib u eegista dastuurka. Annagoo taa ka ambaqaadayna, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan heshiisyadaas usoo bedelno luqad dastuuri ah, annagoo raacayna tilmaamaha iyo sidoo kale axkaamtii cutubka 15aad ee ku xusneyd ee hadda hadalkaada ku qorneyd. Waxaan rajeynaynaa insha Allah heshiisyadaas siiba cutubyada koowaad ilaa afraad inta ka gelaysa inaan hadda kasoo shaqeyno oo aan soo celino sida ugu dhaqsiyaha badan. Heshiisyadaas oo aan rajeynayno in aan ku sameyno lafagurid, sidoo kale kadibna aan bilowno mataqaana diyaarinteeda si hab dastuuri ah, wax ka beddelkeedana iyadoo lala akhrinayo cutubyada kale oo hadda aad tilmaantay iyo qodobada kale ee dastuurka ah. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay heshiisyadaas maanta aan guddoonnay, iyadoo dabcan wixii kaloo loo baahan yahay way raaci doonaan, laakiin shaqadii farsamo oo diyaarinta iyo bedelidda heshiisyadaas Golaha Wadatashiga Qaran oo heshiis siyaasaddii oo kasoo gudubtay oo hab siyaasi ah baa looga gaaray, laakiin waxaan rabnaa insha Allah in si dastuuri ah oo luqad qaanuuni ah oo siiqaysan oo la fahmi karo oo dastuurka geli karta inaan usoo bedelno.
In la helo dastuur dhammaystiran ayaa waxa ay door weyn ka qaadanaysaa in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.